Weligaa haddaad xukun haysato ama aada xoolo haysato, Ilaahay xarbi iyo dagaal inaad la gasha ha isku dayin. Uma yuqlabuun. Ree Abudabay bay haysataa hadda. Waxaa dhiman haddayna toobad keenin, waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuuna way. Markuu nabigu lahaa sharu nnaasi dulwajhayni aladii yaatii haaulaai biwajhin haaulaai biwajhin, waa siyaasiyiinta, wasiiradii dheh, madaxdii dheh, ganacsatadii dheh. Xukaamu Abudabay muslin ma aha, waa horey gaaloobeen, diin kaley haystaan. Markii la dilayay buu hadal yidhi, wuxuu yihi: waan ogaa inay halkaa ku dambayn, aniga dadaal ma reebanin, dagaalna ma hambaysanin, laakiin man haalaba Allaha gulib. Weligeed ba nin Ilaahay la dagaalamay waa laga adkaan jiray, wada buhi dila. Dadkii madaxda ahaa heerarka kala duwan, madaxweyne ilaa wasiiro, meeshaa waxay ku samaynayeen oo ilmaha xataa intii la diloo la dubto hilibkooda la cunayay. Wax badan bay kitaabka iyo sunnadu inoo sheegeen. Gaal khayr kaalama maqna, runna ma yaqaanoo kuuma sheego, axdi iyo ballan ma laha, gaalna akhlaaq iyo edab ma leh. In badan baa Qur-aanka iyo sunnaduba inoo sheegeen, in badan bay culimmadii iyo dadka kadiga iyo dadka kala hadleen. Ayaamtu marar badan bay dadka indhahooda hortooda macallin ugu noqotaa. Wixii maalmahan dhacayay jasiiraddii Kaaribiga ee Maraykanka laga soo faadhayay, waxaad aragteen ganacsatadii waaweyneyd, dadkii madaxda ahaa heerarka kala duwan, madaxweyne ilaa wasiiro, meeshaa waxay ku samaynayeen oo ilmaha xataa intii la diloo la dubto hilibkooda la cunayay. Ood arkayseen ilmihii yaraa ee Marooka laga keenay hilibkiisu aad buu u macaanaa iyagoo leh, carruurta la dubanayo oo la karsanayo iyo wixii dhaqan xumo la samaynayey. Markaad aragto waxaad ka garaabi waxaan madaxda la leeyahay waxay ugu damqan la'yihiin carruurta iyo masaakiinta muslimiinta ee Falastiin iyo Gaza iyo lagu gumaadaya. Maxay uga danqan la'yihiin? Muxuu ka danqadaaba? Isagaaba carruurta cune, iyagaaba hilibka dhiigga ka nuuga, iyagaaba hilibka dadka cuna oo ku raaxaysta. Ninkaas maa ilmo madfac ku dhacay inuu ka xanuunsadaad ka sugaysaa? Gaal dhabtii wakaa. Ninka gaal la weelka ahee la shaqaysta ee u ammaanana wakaa, waad aragteen, kuwaas waad aragteen. Arqariya qariya qariya inta la sheegay, inta la qarinayaa ka badan ee muuqaalada leh, ee fiidiyoyada leh, dukumentiyada la soo saarayee meesha madow magacyada la marinaya waad aragteen. Wamaa khafiya acdam, inta qarsoon baa ka sii badan. Marka halkaa waxaad ku barateen niman galbeed iyo reer galbeed la yidhaahdo, Maraykan iyo Yurub la yidhaahdo iyo gaal oo dhani idinkama jirto. Insaan baa qiimo leh, akhlaaq baa macno leh, xaggaa idinkama jirto. Meesha akhlaaqdu jirto waa muslimiinta. Wax kastoo aan iimaanka iyagu daciifay muslim haddaan nahay, wax kastoo wax badan oo diintii aanaan ku dhaqmin, laakiin kuwaa markii naloo eego dahab dahab nadiifaanu nahay. Innagaa akhlaaqdaa leh, iyaga aragtaan u malayn wixii la idiin sheegayey inay been ahayd. Makarafoonka iyo kaamirada marka la joogana waa qof, markii kaamirada laga dhaqaaqana waa qof kale. Tii Imaaraadkeeda xumayda waad arkayseen. Xuquuqda haweenkan u doodaa iyo haweenka madax bannaanidoodana kaa leh, walaasheedoo 13 jirana iibinaysa oo geynaysa. Saa darteed laba wajiile ma maqli jirteen? Markuu nabigu lahaa sharu nnaasi dulwajhayni aladii yaatii haaulaai biwajhin haaulaai biwajhin, waa siyaasiyiinta, wasiiradii dheh, madaxdii dheh, ganacsatadii dheh. Waxaa dadka la raraya, carruur baa la waayey, meeshii ilmaha lagu qalanayay baa hadda bannaanka timid. Koloo bannaanka Ilaahay qadarkii baa keenay, laakiin waxay yidhahdaan Carabtu: ida ikhtalafa suraaqu tabayana almasruuq. Tuugadii waxade markay iyagu islaayaan ba alaabtii la xaday la ogaadaa. Kollaba iyagaa Ilaahay isku diray, markaasay wixii ay qarinayeen qayb ka mida bannaanka keeneen. Ku quus qaata, cashir ku qaata, idinka iyo ilmihiinna iyo dadkiinnu. Gaal meeshu iyo dhaqankii iyo akhlaaqdii waxa idinka jira wakaas. Gaal runtii iyo xaqiiqadii wakaa. Ilaahay baa ka sheegay Ibliis inuu ku dhaartay wala udilannahum, waan dhuminayaa. Marka koowaad horta gaalaan ka dhigayaa.
Marka labaad, wala umaniyannahum, ididiili iyo hiigsi hawo been ah baan u shidayaa filimaanteeda. Markay hawshaana aqbalaan, ittakhada ilaahu hawaahu ay noqdaan, wala aamurannahum falayubatikunna aadaana alancaami, xoolahay dhagaha gurayaan, saa'ibadii iyo baxiiradii waaye. Halkaas saddexaad markay dhaafaanna, fala yugayirunna khalqa Allaah, khalqiga Ilaahay beddelayaan. Hebel nin buu ahaa, naag buu iska dhigay. Naag bay ahayd, nin buu iska dhigay. Hebel ey buu noqday, hebel doofaar buu noqday, hebel bisad iyo mukulaal buu noqday. Somaydan kuwada arag meelaha meelo badanoo isugu soo baxaan baa jira inta xiisaysee ka hesha doofaar inay noqdaan. Meelo naawaadi bay leeyihiin inta jecel inay ey noqdaan sida eyga u ciyaan. Fala yugayirunna khalq Allah. Wa kuwaas intii uu sheegay oo wejiyo badan unbaa kuu soo baxaya. Ogow gaal wakaa, ogow galbeed wakaa, ogow kuwaad leedahay adduun horumar bay ka gaadheeno xuquuq insaan iyo qaanuun baa jira, waxaa inuu been yahay ogow. Kuwii golayaasha waxaa kaga hadlahayay waa kuwa carruurta cunaya, intay kufsadaan haddana cunaya carruurta weeye. Intaa keliya maad moodaysaan boqortooyada Ingiriiska guriga laga xukumay Buckingham wuxuu leeyahay basementiga iyo hoose oo carruurta ilmaha dhashay intee la tuujiyo dhacaan yaroo ka soo baxa boqorrada la siiyuu leeyahay, oo la yidhahdo cumrigiisaa ku dheeraanaya, dhallinyaruu noqonayaayo xubnihiisii iyo wixiisii oo dhan baa khalaayagiisa isbedelaya. Sarta Buckingham ee boqortooyada Ingiriiska looga taliyo hoosteeda weliyo ma geli karo, oo siyaasi ma geli karo, oo qof socda ma geli karo. Carruurtaa dhiigga lagaga miiraa, kuwan boqortooyada ahaana la siiyaayoo loo miiraa. Mid iyo labana ma aha boqortooyooyinka sidaas. Wa kuwaas gaaladii talada Ilaahay iyo nabigiisa alai slam ina siiyeen, kitaabka iyo sunnadii inooga tageen, kuwaana qaata. Cashiradii wax yar oo boqolkiiba in yaraad ka aragteen. Midda xigtaaye, weligaa haddaad xukun haysato ama aada xoolo haysato, Ilaahay xarbi iyo dagaal inaad la gasha ha isku dayin. Xoolahaad ku bixiso iyo xooggaad ku bixiso iyo dadaalka aad ku bixiso waa tacab khasaar. Ilahay Suurat Alanfaal waa kii ku yidhi: fasayunfiquunahaa, xoolahan badan bay bixin doonaan, uma takuunu calayhim xasratan, waa ka shallaayi doonaa aakhara ma adduunka waayo, uma yuqlabuun, kadib waa laga adkaan doonaa, waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun, gaaladaasna aakharana jahannamaa la geynayaa. Dabcan waa hadday gaalnimadii ku dhintaan oo intay nool yihiin inay toobad keenin. Tusaale waxaa idinku filan Imaaraad, intaasoo bilyan bay ku bixiyeen shirkaddii Switzerland inay muslimiinta magaca iyo diinta islaamka ee galbeedka ka disho. Beeshash baa loo kireeyey, dowladaa la laaruushay, boolis baa loo sameeyey. Masaajidda way tira koobeen Yurub iyo Maraykan ku yaalla, dugsiyada qur-aanka way tira koobeen. Waxay ka diyaariyeen masaajidda magaca in laga dilo, xijaabka magaca laga dilo, dugsiyada qur-aanka magaca laga dilo. Shirkaddaa saldhigeeduna waa Geneve, Switzerland way. Bilyanis bay ku bixin, taasoo boqol oo bilyan bay ku bixiyeen. Waxay bannaanka la taagnaayeen ood videoga helaysaan wasiirkooda arrimaha dibadda isagoo le reer galbeedku islaam ma yaqaanaan, waxaan uga digaynaa muslimiinta xorriyadda ay siinayaan ee ku dhex tarmaya ee diinta ka dhex fidinaya, mustaqbalkooda khatar bay ku yihiin. Haddayna wax ka qabtaan, annagaa naqaana, iska qabta. Hadda gaaladii baa laaluush la siinayaa si masaajidda loo cadaadiyo. Masaajidka xaggee ku yaallaa? London buu ku yaallaa, Baariis buu ku yaallaa, Janeef buu ku yaallaa, Italy buu ku yaallaa, Maraykan buu ku yaallaa. Intaasoo bilyan bay ku bixiyeen. Iyagii baa Ilaahay kashifay, iyagii baa maanta ceeb meel ay maraan la iyagaa haweenkoodii iyo raggoodii. Sheekadiina intay qaraxday bay bannaanka soo baxday, intay bilyan ay bixiyeen, intay dad kiraysteen, intay dacaayad sameeyeen, intay laaluush bixiyeen. Kuwii ay laaluushka siiyeen baa xilalkii iska casilay intay ku caddaatay. Fasayunfiquunahaa waay, xoolo badan bay bixinayaan. Uma takuunu calayhim xasratan, hadda shallaytadaydii bay hayaan. Uma yuqlabuuna, diinta Ilaahay baan ka adkaanayaa beendheh. Xuyay ibni Akhtab oo Safiya umulmuminiin aabbaheed ahaa, nimankii culimmadii reer Bani Israa'iil buu ka mid ahaa. Nabigu markuu Madiine tegey Isagii nimay ilma adeer yihiin baa yidhi, warba nabigii la sheegayay ninkan inuu yahay yimid aan soo eegno. Nabigoo Quba jooga. Waa u yimaadeen, maalin dhan bay fiirinayeen, iyagoo aada u murugaysan bay galbadeen. Markay guryahoodii kala leexad, Safiya ka sheekaynaysa, waxay tihi markay yimaadeen waan ku soo orday, aabbahay hab buu isiin jiray, maalinkaa ilama hadlina wuu igara maray, waa nin maqanba. Markay kala leexanayeen bay isweydiiyeen, ahuwa huwa, war nabigii la sheegaya ma yahay? Haa, waa isagii bay dhaheen. Maxaa kuu tala ay dheheen, maxaa inoo tala ah? Cadaawatahu maa cishtu, intaan noole waa la dagaalamayaa buuri. Markii dambe meeshoodii Bani Nadiir waa kii laga adkaaday, wuxuu ku biiray dagaalkii Bani Qurayda. Bani Quraydada maanta joogta waa reer Bani Abudabay waay. Bani Quraydadeenna maanta joogta kuwan waay, waa yuhuud inagu dhex nooloo Bani Qurayda oo kale waay, siday kuwa Madiina dadka u dhex deganaayeen. Maalinkii dambe Qurayda laga adkaaday, dadkii la laayay buu ka mid ahaa. Markii la dilayay buu hadal yidhi, wuxuu yihi waan ogaa inay halkaa ku dambayn, aniga dadaal ma reebanin, dagaalna ma hambaysanin, laakiin man haalaba allaha gulib. Weligeed ba nin Ilaahay la dagaalamay waa laga adkaan jiray, wada buu dila. Weligii nin Ilaahay la dagaalamay waa laga adkaan jiray, dila buu yidhi. Sidii baa lagu dilay. Fasayunfiquunaha uma takuunu calayhim xasratan uma yuglabuun. Ree Abudabay bay haysataa hadda. Waxaa dhiman haddayna toobad keenin, waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuuna way. Xukaamu Abudabay muslin ma aha, waa horay gaaloobeen, diin kaley haystaan. Waxaa la yidhi muslimkana waxaa jihaadka ugu fiican ninka cusub ee soo islaamay, gaalna waxaa ugu xun midka murtadka ah ee diinta ka baxay baa ugu xun. Nimankan murtadiin weeye, maba qarsanayaan, diin Ibraahiime la yidhaahday qabaan. Waxay bilyanis 100 bilyan ku bixinayaan muslimka magaca in laga dilo, masaajidda iyo xijaabka iyo qur-aanka iyo la dacaayadeeyo bay ka bixinayaan. Marka haddayna toobad keenin, waxaa u dambeeya waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun way. Adiga haddii Ilaahay xoola ku siiyo, haddii maal ku siiyo, hadduu magac ku siiyo, hadduu xukun ku siiyo, wax kalaba bini aadam ku khaldan, laakiin Rabbi iyo diintiisa inaad la dagaalanto waa dagaal khasaarihiisa la hubo weeye. Ninbaa isagoo qabiil Soomaaliyeed oo duulaya bay salaadii qabatay. Markaasuu waraan tukanay, reer baana lagu duulaya, reer hebele. Markaasa waxay nin dadna waa ku duulaysaa, salaadna waan tukan baad leedahay, maxaa jira? Markaasuu wuxuu yidhi rag baan collownay, Rabbi maanaa colloobin, rag baan ishaynaaye, Rabbi maanaan colloobin. Waxaad og tahay oo diin Ilaahay la dagaalankeeda dadaal ha ku bixin. Haddaad dadaal iyo wakti ku bixiso, aakhirkiisu khasaaro weeye. Talada ugu dambaysa ee dardaarankaygu waa qowluhu tacaala wasulxu khayru. Dadku inay heshiiyaan khayr iyo dan baa ku jirta, dadku ay isqabtaan. Jumladaasi iyo kuwa ka dambeeya waxay tusaa gabagabo u ahayd khilaafka qoyska in la dhex galo, la heshiisiiyo, la isu keeno. Wax kastooo la kala tabanayo iyo wax kastooo dhex maray inay heshiiyaan, isu tanaasulaan qoysku oo iscafiyaan oo wax badan liqaan, qoyskiina jiroon ilmihii iyo bayhoof iyo bannaanyaal ku dhicin baa laga hadlayay. Laakiin qaybta dambe ee aayaddu waa qaacido caam oo kow tanna soo gelayso, wax kaloo dhanna nolosha soo gelaya. Wasulxu khayr, in la isdagaalo oo la baaba'o oo la burburo waxaa un ka fiican in la heshiiyo. Heshiisku waa khayr. Inaad ku heshiisaan ma ka hadlayno, Ilaahay kollaba inama le dembi ku heshiiye, laakiin dadkii dunida iyo masaalixdeeda isku khilaafay, wasulxu khayru. Laakiin maxaa dhib yeesha? Laba arrimood baa aayadda lagu khatimay oo la daba dhigay. Midna waa waxa in la heshiiye hor istaaga, midna waa waxa ay tahay inaad taa ku xalliso oo saamayn kugu yeelato. Midda koobaad, nin walba waxbuu ku dhagaa, guusha inuu heluu jecel yahay. Wa uxdirat ilanfus shux. Nafta bini aadamku waxbay ku bakayshaa, xoola hadday tahay, xugun iyo kursi hadday tahay. Midna wuxuu doonayaa inuu ka rito, ninna wuxuu doonayaa inuu ku dhago. Xoolaha nin inuu ka daadsaduu rabaa, ninna inuu haystuu rabaa. Nin walba waxbuu ku dhegayaayo inuu booskiisa qabsado oo tayda ha noqoto yidhaahdo baa caqabadda ugu weyn noqota. Wa xudirat ilanfus shux, inuu wax fududeeyo oo wax ka tanaasulo oo wax huro bay u baahan tahay. Maxaa kugu caawinayo xasuusteeda mudan? Wain tuxsinuu watattaquu fa ina Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiiran. Haddaad wanaag samayso, Allana uga cabsato waxaanaad samaynaysa iyo waxa ka dhalanaya. Ilaahay waa ku og yahay. Haddaadan samayninna Alla waa ku og yahay. In Ilaahay la xasuusto, in aakhara la xasuusto, in xisaab ka dambaysa in la ogaado waxaanaad samaynaysa waxa ka dhalanaya, inaadan maanta keliya eegine maalin aakhiro waxaan xisaab ka dambaysa cabsida Ilaahay la xasuustana way caawisaa. Saa darteed waxaan halka uga daraynaa hadda waxaa ka mid a Soomaaliya madaxdeedii markii horena waddankay burburiyeen, markii labaadna way kala qoqobeen, haddana way sor fadhiyaanoo ninbaa wuxuu yidhi wadahadallo ka shaqayn jiray Soomaaliya wax ka munaafaqsan ma arag buuri. Dadka kale markii la heshiisiinayo laba guri baa la kala geeyaa, laba albaab baa laga soo geliyaa, miiska markay fadhiyaan waa la kala qabqabtaa, haddana waxbay ku heshiiyaan. Soomaalidu markay soo gelayaan iyagoo qoslaya oo laabta isku haya oo kaftamayay soo gelayaan, waxna kuma heshiinayaan. Dadkanaaba colaad iyo wax ka dhexeeya marna isma dhahaysid. Qosalka iyo kaftanka iyo sheekada iyo shahwada cabka ma la soo fadhiistay laba heshiin ma laha. Wuxuu yidhi weliga wax idinka munaafaqsan ma arag. Dadku wayna colloobaan, wayna heshiisaan, idinka colkiinna iyo nabaddiinna lama kala yaqaan. Halkaasay hadda ay isu toorinayaan. Waddanka Yuhuudda dhinac ka soo gashay, abaarna dhinac ka baabi'inayso. Ilaahay ha uga baqaano intaynan inta dhiman sii kala caydhinin, inta yaryaanay sii burburinin. Waxay isku haystaanna xukunkaan haysan iyo iidhig soo intaa un maaha, iidhig iyo kuu dhigi maayo, iidhig iyo kuu dhigi maayo. Inta kale ummadda cidunbaa xukumi doonto, waxba kama khuseeyo. Laakiin inay wanaag iyo nabad iyo wadajir helaan bay u baahan yihiin. Ilaahay ha uga cabsadaano, cabsi Ilaahay oo badanba ma jirtee bishii Ramadaan ee soo gelaysa iyaguna dadkaa towbad keenaya ha ka mid noqdaan. Ummaddan iyaynan intaa ka badan burbur iyo baaba iyo inay isa sii laayaan, waayo wax kastoo uu xun yahay nin madaxii hadday islaayaan dadkiina waa un islayn, hadday un heshiiyaanna dadku nin walba dadkiisiiyo nabad buu ugu foofi. Iyagana waxaan rabnaa inay Ilaahay ha uga baqaan. Cid kastooo kelimad ku leh inay gaadhsiin kartana ha gaadhsiiyaan ummaddan Ilaahay uga baqo. Iyadaaba colaad iyo abaar iyo cadow ku soo duulay isugu tageene, idinkana caws dab lagu shiday ha ka sii dhiginoo ummaddan waa dadkiinnii, waa ahalkiinnii, waa raximkiinnii. Haddii la waayaa dalkana meelaad isku laysaan ood xukun isugu qabqabsataan bay heli mayse. Inta yar ha kala dirine Ilaahay uga baqa. Fariintaa cid kastoo gaadhsiin karta ha gaadhsiiso. Ilahi subxana wa tacaala cibaadadan Allah inaga aqbalo, dembiga Allah dhaafo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqaa walcafaafa.